Oo dharka dhan laga dhigay sida hooyada igu dhashay inta laga dhigay, sida riyaha loo qalo oo lugaha markii maqaarka laga siibiyey sida loo raadhaciyo, ma garanaysaa? Baa intii xarig laigu raadhaciyey suuqa kusoo daahaysa jooji shibbaa iska dhihi jiray. Suuqa marka wax laga diro, marka gabanta hilibka ka dooni jiray baa xaaladahaygii noloha i haysta baa ugu sheekeeyey. Wax ku dhahay baa saasa i haystaa. Waxay igu
Doolka inoo qarxiya cimilkaa yowna inoo wada toosa dhammaanteen.
Garaadkayga nin kuma filna. Markaas waxay dhahaa baa wax samaysaa, nin guurso, nin baa kugu dara.
Yaa kuu diri jiray? Qofka kuu diri jiray?
War hooy, tuko, tuko salaada.
Calaamadaha nala ku kala sooco anaga iyo kaafiriinta waa salaada, ayuu yidhi nebiga. Qof allaala qofkii ka tagana faqad kafara.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Dhibaatada ay leedahay waalidka kala tegayo iyo hooyo la'aanta ayaan kula wadaagi doonaa. Inkastoo muuqaalkan uu yahay muuqaal aad iyo aad aniga iyo calool xumeeye shakhsiyan, balse waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal aad iyo aad u yaab u leh. Haddaad ku fakaraysay gabadha adiga awlaadda ku dhashay inaad kala tagtaan adinkoo awlaad isku hayo, muuqaalkan haddaad daawato waxaan aaminsanahay inaadan marnaba ku fakarayn. Sidoo kale haddaad hooyo tahay oo aad doonaysa ninka adiga ku qaba inaad iska furto, ilmana aad isku haysaan, waxaan hubaa haddaad muuqaalkan daawato min bilow ilaa iyo dhammaad inaadan marnaba isku dayeynin in aad kala tagtaan. Sidoo kale aadna ku dadaali doonto wax kasta oo khilaaf ah sad adiga naftarkaaga oo hooyada aad ku xallin lahayd. Dumarka annaga Soomaaliyeed aad ay u qiimo badan yihiin, way nagu dadaalaan hadday yihiin hooyooyinkan iyo haddii ay yihiin baxaasaskanaga iyo hadday yihiin kuwii nala dhashayba, midba kaalinteeda ayay ka soo qaadataa nolosha aynu noolnahay. Base waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago laba qodob oo aad iyo aad xasaasi u ah. Gabadhan waxa ay sheegatay dhib ah eedadeed inay u geysatay dhibkii ugu weynaa. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa inay dharka ka siibtay oo sida ay hooyadeed ku dhashay ay tahay ay dhibaatooyin jirdilah iyo dhibaatooyin kale ugu dartay. Sidoo kale gabadhan muuqaalkeeda waa dheeryahay, aad ayuu ii calool xumeeyey. Balse waxaan rabaa haddii aad ka mid tahay asxaabta hore inoogu xirneed, fadlan laygaree. Haddaad hore inoogu xirneed oo hadda inoogu kaa horeysana, fadlan nagu soo bir oo kaalay kana mid noqo asxaabta halkaa inooga xiran. Gabadhan muuqaaladeeda aad ayay trending uga noqdeen baraha bulshada. Sidoo kale waxa ay sheegtay in eedadeed ay rafaadisay, noloshana ku dhibtay. Sidoo kale waxa ay inala wadaagaysaa oo ay haatan inooga sheekayn doontaa dhibaatada rasmiga ah ee loo geystay ay ka mid tahay jirdil joogto ah, cuntada oo loo diido, dayac, shaqooyinka oo lagu qabsado, sidii iyada oo markaasi mushaar ku qaadanayso shaqada loo dhiibay. Sidoo kale waxa ay nala wadaagtay in aysan eedadeedba si soomaalinimo ah u dhaqmin, waa iska caado eedo iyo dhaqanka lagu yaqaano. Balse gabadhan waxaa moodaa in laga sii ziyaadiyey dhibaatadii loo geysan jiray dadka eedooyinka soo korisay. Hadday eedo kusoo korisay, farta taag halkaasi, commentigana ay nagula wadaag. Haddaysan kusoo korinna, muuqaalka daawo oo ka digtoonow in eedo aabba uu qabo aad nolol la wadaagtahay. Balse xaaladdan waxa ay taagan tahay xilli 2026-da lagu jiro, laga soo gudbay casri jaahiligii, laga soo gudbay xilli la isdhibaatay, laga soo gudbay xilli canug yar oo adiga kusoo mutaystay aad dhibaatayso. Gabadhanna ay ka sheekaynayso dhibaato aad iyo aad xanuun ugu ah, nafsadana gubayso. Balse aynu isla daawana muuqaalkeeda, kadib ayaynu falanqayn doonaa wixii talaana aynu la wadaagi doonaa eedooyinkeena.
Suuqa kusoo daahaysa jooji shibbaa iska dhihi jiray. Suuqa marka wax laga diro, marka gabanta hilibka ka dooni jiray baa xaaladahaygii noloha i haysta baa ugu sheekeeyey. Wax ku dhahay baa saasa i haystaa. Waxay igu
Doolka inoo qarxiya cimilkaa yowna inoo wada toosa dhammaanteen.
Garaadkayga nin kuma filna. Markaas waxay dhahaa baa wax samaysaa, nin guurso, nin baa kugu dara.
Yaa kuu diri jiray? Qofka kuu diri jiray hilibka waayo? Yaa kuu diri jiray hilibka? Ma islaanta ninka odayga lagu geeyey gabadhiisa?
Gabar safiilo dhow hilibka ka doondooni jira baa waxay dhahday baa nin baa kugu darayaa saa nolosha ugu baxdo.
Okay, marka odayga adeerkaya lagu geeyey xaaskiisii ayaa adeega ku dirsan jirtay hilibka, soo maaha?
Haa.
Sax.
Marka
Haye, gabadheed hilibka ka doondooni jirtay baad wada sheekaysateen, iyadii baa ogaatay dhibaatadaada iyo howlahaaga, waxay kugu tiri nin baan kugu daraya sidaad dhibaatada uga baxdo.
Haa, marka anuu ninka soo loo guursado garamayo, wax la sameynaya garamayo, qaabka la isku guursado garamayo. Wax dhahaa anuu reerkaygu niman baa marka hore iisoo doontay baa lii diiday, anuu la dhahay ku sii mayno gabadhan. Gabar walaashay ah oo iyadana guriga jooga jirtayna magaceeda sheegay marabaya, waxay igu dhahday baayahe waxa laguu dari rabaa adeerkaaga saddexaad oo midkaa ninkaan bartay oo lambarka eedaday baa kala hadla. Adeerkaygu goortay seexdaan, dadku dhintay seexdaan baa wax kala hadla lambarka eedaday. Eedadeyduna way ii dhiibi jirta adeerkayga qabaa.
Dhacday gobolkaas u shukaansan jiray, anuu saana shukaansi ma aqoon. Wuxuu dhahaa wax samaysaa, qorshaa soo dejinayna oo isla baxsanayna. Isbuuc baa la hadlayaa markaa, anugu baxsigana ma aqaan. Wuxuu igu dhahaa wax samaysaa, Isdiyaar.
Waaye. Shaashada bobsi, bobsi, bobsi aan ladii furay, haya.
Wuxuu dhahaa isdiyaari, dhar soo xiro, go-na hoos kasoo xiro, xijaabna xiro, saa lagu dareemin, xijaabka garbaha ku qorso. Wax ku haye waaye, wax sameey, sidii baa sameeyey waxay
Ninkii lagugu daray ma lagu baray?
Ninka liigu daray, anu nina intuu soo doontay oo lii wada diiday. Ninka liigu dari rabana hadeer baa liigu dari rabaa, taa ka baxsanayo.
Haye, marka ma aragtay adigu ninka lagugu dari rabo? Kan lagugu dari rabaa sheegaya anigu.
Adeer buu iiyaa, waa garanayaaba oo dharka dhan laga dhigay sida hooyada igu dhashay inta laga dhigay, sida riyaha loo qalo oo lugaha markii maqaarka laga siibiyey sida loo raaraciyo, ma garanaysaa? Baa intii xarig laigu raaraciyey baa waxaa dhacday halkan iyadoo inay si ii dilaya, ii dilaya, ii dilaya, nafta intay iga dhacday, iyadoo biree rabta wax soo gargaraacay, ninkeeda guriga imaaday.
Yaa ku dilay? Eedadii miyaa?
Aa, subaxii aroortii 6dii markuu odaygeeda baxay wax sameysay inuu guriga ugu xirtay ee iyadii walaasheed.
So, waa markan ay ku baadhay ee la ogaaday inaan waxba qabin, aan malaria qabto, horta ma ku daweysay marka hore?
Ima daweynin, gurigiiba igu celisay, mar dawaahay ima gedin.
Ku dilisay markaa?
Waxay samaysay, gurigiiba igu celisay si anigu guriga iga saarto. Anigu waxaa ahay miyaa dhahaya waa ahay, gurigiiba igu celisay. Habeenkii waa iska seexday. Habeenkii markaa maqribadu saaxiliyada camal tahay, ninkeediibaa ii yimaado, fiilooyinka madmadowga ay sideedda bir ku jirta ee korontada, fiilooyinka jilicsan maahane, fiilooyin 8 bir ku jirto madmadow ah waa markaa soo baxay.
Maxay kuway kugu garaacdo?
Soo qaatay buu habeenkii ninkeedii garaacay. Anuu waxna iga wanaagsan oo idhihin, adeer maxaa jira oo isa idhihin baa ku dhahay buu intuu gacan ii qaado buu dilay ninkeeda. Ninkeeduna waa Abgaal, waxaa la lahaa Axmed baa la lahaa, Axmed Xasan.
Markii Abgaal baa gacan intuu kugu qaaday eedada qabay buu
Abgaal waa Caligaaf, waxa uu Ceeslii Caligaaf hal weeyo saafilaya u malaynayaa.
Waa sax, waa isku hal un, waa isku mid, waa run.
Ninkeedu waxaa la lahaa Axmed Xasan Tuuxo Ebakar Gacal baa la lahaa ninkeedu.
Haye.
Waxaa dhacday wuu idilay habeenkii. Hadduu idilay waa iska seexday. Haddee iska seexday, subaxii aroortii markuu ninkeedu saan u baxay way walaasheedu u yeeratay mid ee dhashay oo naag weyn ah oo Maryan la dhaho, Maryan la dhaho, oo iyada oo dhashay odaygaa ka dhalay. Way u yeeratay, inta qol igu soo xirteen bes dharka intuu iga dhigeen bes sida hooyada igu dhashay inta iga dhigeen bes sida riyihii oo kale inta labada lug kor iga xidheen be madaxaygana hoos yaala oo lugaha iyo gacmahana way iska xiran yihiin, lugaha iyo gacmahayguna way isku xiran yihiin, ii dalaacay, madaxayguna hoos buu yaalaa.
Okay, idhegeyso, idhegeyso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta adiga magacaaga muxuu ahaa? Amiish Aamina, Aamina, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markan ay adiga ku dilayaan maxay kugu haysteen?
Waxay igu haystaa sida aniga iga soo saaray ninkaas saasuu i yeelay. Dee qofku wuxuu ahay miyuu dhahaya saana?
Dhakhtarkii, okay, dhakhtarkii markuu kusoo baaray inaad gabarh tahay, inaad weligaa nin arkay, maanay ku qancin?
Kuma qancin. Gurigiibay igu soo celisay, ii dilaan. Waxaan dhacay gurigii timi igu soo celiyo oduu intay walaashada u yeeratay suuq xoolaha degan u timaaday, way wax samaysay, intay lugaha iga xireen bay wax sameeyeen.
Shaashadan baan idinka xidhaa mise wad wadaan computerkeeda la idinka xidhay marinka gaarsiiya qalbi noloshaydii maxay ka qaldan nololahaygii shaashadii noo garaaca ee.
6dii aroornimo dilka lagu bilaabay, waxaa liiga daayay 6 sac iyo bar maray tahay. Haddii liiga daayo waxay dhahday saan wax ku sheegi maysay, midiha laga keeno, midiba suuqa inta loogu doono.
Okay, commentigan yara xidhayaa, waan aqaanaa 15 daqiiqo iyo malyankan u baahanahay, please. Maanta dhan dee ma shaashad, shaashad, shaashad ma odhan karaa. Garaaca deedna waan idii furaya. Haye, furta idinku commentiga, idinkaa furan kara.
Midi bay dirsatay, mididii baa loo keenay aduu 6dii bar meelahaasi bay ahayd.
Haye.
Soo kacdeen. Waxa dhacday 6dii bar meelahaasi bay ahayd. Wax dhacday 6dii bar markay gaartay oo uu salaada goortii laga soo babaxay bay midida loo keenay. Goorta midida loo keenay inay bareyso ee damacaday inay bireyso kow iga siiso say runtii iga soo saarto. Wax dhacday halkaas midida waa iga taalaa, weliba hoos bay usoo degtay ilo markaa anugu waa yaraay. Midida garaafadeeda ilaa hadeer way igu taalaa. Waxa dhacday
Yalla, ma midi bay halkaa ka gelisay?
Midida garaafadeedu ilaa hadeer halkaas way igu taalaa, inay muuqanayso waa rajeynaya, way igu taalaa.
Haye.
Waxaa dhacday ninkeeda albaabka soo gargaraacay, ninkeeda ku badbaaday. Intay xiriga iga furtay, gacmaha ilmihii iga furtay, wax dhahday dharka xiro, waxna ma sheegi kartay haddaa ninka u dhahdo adeeroo dhahdo intasaa ku jaraya isdartiisa.
Shaashada boobsi aan dii furo commentiga ha.
Manaal, commentigaad furaysaa, furan yahay.
Ninka
Furan yahay aniga halkan markuu halkan kaa xaraabaysanaya kuwa inoo furan.
Furay laakiin 5 daqiiqo igu xidhan maan ma waqti nasiisaan waa garaacnaya. Waxay 5 daqiiqo waqti nasiya.
Wallahi, wallahi markan.
Suuqa kusoo daahaysa jooji shib baa iska dhihi jiray suuqa marka wax laga diro. Marka gabanta hilibka ka dooni jiray baa xaaladahaygii noloha i haysta baa ugu sheekeeyay. Wax ku dhahay baa saasa i haystaa, waxay igu
Doolka inoo qarxiya cimilka ayadna wada
garaadkayga nin kuma filna. Markaas waxay dhahaa baa wax samaysaa, nin guurso, nin baa kugu dara.
Yaa kuu diri jiray? Qofka kuu diri jiray hilibka waayo? Yaa kuu diri jiray hilibka? Ma islaanta ninka odayga lagu geeyey gabadhiisa?
Gabar safiilo dhow hilibka ka dodooni jira baa waxay dhahday baa nin baa kugu darayaa saa nolosha ugu baxdo.
Okay, marka odayga adeerkaya lagu geeyey xaaskiisii ayaa adeega ku dirsan jirtay hilibka, soo maaha?
Haa.
Sax.
Marka
Haye, gabadheed hilibka ka doondooni jirtay baad wada sheekaysateen, iyadii baa ogaatay dhibaatadaada iyo howlahaaga, waxay kugu tiri nin baan kugu daraya sidaad dhibaatada uga baxdo.
Haa, marka anuu ninka soo loo guursado garamayo, wax la sameynaya garamayo, qaabka la isku guursado garamayo. Wax dhahaa anuu reerkaygu niman baa marka hore iisoo doontay baa lii diiday, anuu la dhahay ku sii mayno gabadhan. Gabar walaashay ah oo iyadana guriga joogi jirtayna magaceeda sheegay marabaya, waxay igu dhahday baayahe waxa laguu dari rabaa adeerkaaga saddexaad oo midkaa ninkaan bartay oo lambarka eedaday baa kala hadla. Adeerkaygu goortay seexdaan, dadku dhintay seexdaan baa wax kala hadla lambarka eedaday. Eedadeyduna way ii dhiibi jirta adeerkayga qabaa. Waxaa dhacday gobolkaas u shukaansan jiray, anuu saana shukaansan ma aqoon. Wuxuu dhahaa wax sameysaa, qorshaa soo dejinayna oo isla baxsanayna, isbuuc baa la hadlayaa. Markaa anuu baxsigana ma aqaan. Wuxuu igu dhahaa wax sameysaa, Istiyaar.
Waay. Shaashada boobsi, boobsi, boobsi aan la dhifre haya.
Wuxuu dhahaa istiyaari, dhar soo xiro, go-na hoos kasoo xiro, xijaabna xiro, saa laguu dareemin, xijaabka garbaha ku qorso. Wax ku haye waaye, wax sameey, sidii baa sameeyey waxay
Ninkii lagugu daray ma lagu baray?
Ninka liigu daray, ninka anu nina intuu soo doontay oo lii wada diiday. Ninka liigu dari rabana hadeer baa liigu dari rabaa, taa ka baxsanayo.
Haye, marka ma aragtay adigu ninka lagugu dari rabo? Kan lagugu dari rabaa sheegay anigu.
Ninka adeer buu iiyaa, waa garanayaaba.